Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Somaliland oo wejigabax kala kulantay Etoobiya, kulan dhex maray wakiilka Etoobiya u fadhiya maamul goboleedka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland. Kulankan oo saacado qaatay ayaa looga arrinsaday afar qodob. Somalilandna waxa ay la kulantay wax aysan horay u filaynin, Etoobiya aysan ka filaynin, aysan ka sugaynin, aan looga baranin Etoobiya kadib heshiiskii ay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Etoobiya gebi ahaanba waxay beddeshay mowqifkeedii iyo sidoo kaleeto howlihii ay horay Somaliland u siin jirtay oo ay ka mid ahaayeen tababaridda ciidamada, oo aan ogsoonahay in sanadkii ugu dambeeyey in ka badan 5000 oo maleeshiya ay tababar lix lix bilooda ay Etoobiya u soo siisay. Haddaba maxaa isbedelay? Maxay ka wada hadleen? Afarta qodob ee Somaliland wejigabaxa ku noqday ee laga wada hadlay maxay yihiin? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oohin ayuu afka furtay. Qaar baa horey ugu dhawaaqay gooni goosad, qaar kalena gooni goosad bay hadda ku socdaan. Dalkeenni waa la kala gogoynayaa, dalkeenni musuq maasuq baa hareeyey, dalkeenni waxa weeye canshuur baan shacabka ka qaadnaa, canshuurta waxba kuma qabanno, dadkeenna saafis ma siino. Hadal aan looga baranin qof mas-uula, anigana yab igu noqday, ayuu horta ra-iisul wasaaruhu bannaanka la soo istaagay. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, intaa uu sheegay waa run oo shiki kuma jiro, laakiin isagu ma yahay qofkii sheegi lahaa mise waa qofkii loo sheegi lahaa? Isaga ma qofkii loo sheegi lahaaba mise waa qofkii sheegi lahaa? Ma qofkii qaban lahaaba mise waa qofkii bannaanka ku sheeg sheegi lahaa? Yaa wax ka bedeli kara? Musuq maasuqa yaa qaban kara? Isagu ma yahay qofkii la rabay inuu musuq maasuqa qabto? Isagu ma yahay qofkii ummadda saafiska siin lahaa ee adeega gaadhsiin lahaa? Isagu ma yahay qofkii tirtiri lahaa khilaafka sababay gooni goosadka iyo kuwa hadda gooni goosadka raba inay ku dhawaaqaan ee isagaba uu sheegay? Waayase kuwa hadda doonaya inay gooni goosad ay ku dhawaaqaan? Xogahaas oo dhan ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey kulamo goosgoos ah ayaa dhex maray saraakiil ka socotay Etoobiya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda cusub ee maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Xagga Cabdiraxmaan Ciro waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga, xaggan kalena ee Itoobiyana waxaa hogaaminaya wakiilka Etoobiya u fadhiyey magaalada Hargeysa. Sidaan wada ogsoonnahayba, Etoobiya maamul goboleedyada wakiilaa u jooga. Hargeysa wakiil baa u fadhiya, Garowe wakiil baa u fadhiya, Kismaayo wakiil baa u fadhiya, Xamar wakiil baa u fadhiya, Koonfur Galbeed Baydhaba wakiil baa u fadhiya, Jowhar wakiil baa u fadhiya, Dhuusamareeb wakiil baa u fadhiya. Dhammaan wakiilla Etoobiya u dirsatay maamul goboleedyada dalka. Ma ogi SSC Khaatumo iyagu cusub inay Etoobiya wakiil u dirsatay, ma hubo, laakiin inta kaleba wakiilay leedahoo guryaha uga kiraysan oo la yidhaahdo qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay maamul goboleedka hebel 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 oo danaheeda iyo howlaheeda ka shaqeeya. Wakiilkii marka Etoobiya u fadhiyey iyo wafdi uu hogaaminayso Hargeysa u fadhiyey, wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey kulamaysdaba jooga la qaatay xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Afar qodob baa laga wada hadlayay. Waa qodobka koowaad ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay soo jeedsatay iyadu badda. Heshiiskii MOU-ga ay isla galeen Muuse Biixi iyo ka Etoobiya ee Soomaaliya ay la galeen, sida la isku waafajin karo iyo sida iyagu Somaliland ahaan ay doonayaan iyo sida Etoobiya ay doonayso. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waa iskaashigii u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland. Waa qodobka saddexaade, waa xiriirka soo jireenka iyo danaha Etoobiya ay ka leedahay iyo waxyaabaha ay dhex mari jiray Etoobiya iyo sidoo kaleeto Somaliland. Waa qodobka afraade, waa tababaridda ciidanka iyo iskaashiga amniga. Iskaashiga amniga ilaa Somaliland ciidamaa loo tababaraa oo Etoobiya u tababarta. Itoobiyana wax weyn oo hadda ay ku qabto oo dee sasabashiya baddaa la raba aan ahayn ma jiro, laakiin maxaa lagu Somaliland baa wax ku qabtay oo hadda maleeshiyadan tirada badan saddex saddex bilood iyo lix lix bilood oo tababara ayay usoo samaysay oo Etoobiya usoo samaysay. Arrimahaas oo dhan baa marka horta laga hadlayay. Etoobiya marka waxay tidhi arrinta badda.
Muusaan la gallay heshiis, Muuse waa socodsiin waaye, meelna waa u dhaqaajin waaye, wixiisi waa socon waaye. Caalamkii dhannaabaa naga hor imaaday, balaayiin dollar baan annagu ku khasaarnay. Jayne iyo dowladihiina maalgashiga nagu samaynaya oo dhan waa inaga hor imaadeen, wixii oo dhan waa nalagu diiday, deeqihii baa nalaga jartay, cidhiidh iyo cuyuuban baan gallay, siyaasad waxaa nugu dhacday, dharbaaxo diblomaasiyadeed baa nugu dhacday, waddamo badan oo saaxiibahayn baa xidhiirka noo jaray, cadaadis baa nala saaray, dhinac walba o dhan baa nalaga canaantay, waan ceebownay Qaramada Midoobay iyo meel walba. Marka idinku waxba ma dhaqaajin kartaane, xoogaana waan ina siinaynaa, waa inala shaqaynaynaa, xaggan dowladda federaalka ayaan wax ka raadinaynaa oo ayadiibaa haddee u leh excess u leh marka horeba een Muuse Biixi inaan la gallo keligaanaan rabne, laakiin wax waa dhaqaajin waaye. Marka Cabdiraxmaan Cirow naga raalliho baa layidhi, waxaan dowladda federaal ka soo qaadno ayaa adigana waxbaan ku siinaynaa oo waxbaan kaa siinaynaa, hawlo kalena waan kuu qabanaa oo ciidamaan kuu tababarnaa, waxa weeye shaqaalaan kuu tababarnaa, ganacsi badan baan kaan qaadanaa, dekedaa Berberaan waxa weye wax kala soo degnaa, wax badan baan kula qabanaa oo Somaliland ka qabanaa. Wixii aan ka qaban jirnay iyo xidhiirkii soo jireenka ahaa iyo iskaashigii amniga, iskaashigii dhaqaalaha iyo wixii oo dhan ha inoo socdaan, intaasaa ka muhiimsan. Dekedan aad ku hortaysaana dowladda federaalka ayaa shuqul kul duqu ciraha horta madaxa ugu qabsaday. Waan ka soo fikiraynaa baa la yidhi. Somaliland jawaab baa laga sugayaa inay tiraahdo xidhiirka waan u jarnay Etoobiya iyo inay tiraahdo waan ku baalinay, labadaba waa laga sugayaa, waynu eegi doonaa. Taasi waa dhinacaas. Midda kaleeto, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wadaadkii Akhwaanu Muslimiinka ah, horta oohin buu afka furtay, oohin ayuu afka furtay. Oohintana nin weyn waa looga fiican yahay, ninka weyn calaacal waa looga fiican yahay, calaacal waa rag ceebtii bay Soomaalidu ku maamahdaa. Ra-iisul wasaarihii intuu goob munaasabada soo istaagay yaa wuxuu ka bilaabay dalkeennii musuq maasuq baa hadheeyey. Hadda waa yahay, horta musuq maasuq yaa sameeya? Se xukuumad ma samayso? Xukuumadda isagaa ugu weyn. Xukuumadda musuq maasuqa yaa sameeya? Musuq maasuq waa gole wasiiruun iyo ku-xigeenada iyo wixii ka hooseeya un sooma. Xukuumadda uu leeyahay musuq maasuq bay samaysaa waa miduu isagu ra-iisul wasaaraha uu ahaa. Bal yaabka adduun, haddaan dhaho duqa xoogaa iska didifaaco oo dadka ka yara waxeeyo war iska daaya dhaho, haddaan dhaho isagiibaa duqu waxa weye afkiisa isku ceebayn. Balseen yaalla adigu. Wadaadkii wuu soo istaagay si isagoo masaajid ka qodbadaynayo oo waxa weeye ummadda uga digaya musuq maasuq iyo dhibaato ee wuu ishilmaamay inuu ra-iisul wasaare yahay. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi dalkeena musuq maasuq baa hadheeyey. Ko haddee musuq maasuq ayaa la rabaa inuu qabto, isagii la rabay inuu qabto oo musuq maasuqa hor istaago oo musuq maasuqa lagu eedaynayo xukuumaddiisa wax ka qabto ayaa intuu soo istaagaa wuxuu yidhi dalkii musuq maasuq ayaa hadheeyey. Waa qodobka koobaad ee yaab kale. Waa qodobka labaadee wuxuu yidhi canshuur baan qaadnaa, dadkeennana adeeg ma siino, canshuurna waan qaadnaa. Hadda waaya canshuur haddii la qaado adeegii aadan bixinin maxaad isku sheegaysaa? Canshuurta aad qaadda xaggeed geysaa? Adeeg ma siisid, adeeg ma siisid. Haddaad canshuur qaaddo oo shacabka canshuur ka qaaddo adeeg maa bixisid? Haddaadan bixinaynin maxaad u oynaysaa? Taasi waa midaasoo horta duqi waa isceebeeyey. Wuxuu intaasi ku sii daray dalkeenna dad baa kala googoynaya, waa kow. Dad baa inugu soo duulay oo faragelin ugu haya, waa laba. Qaar baa gooni goosad horay ugu dhawaaqay oo qarka u saaran ina hadda ay gooni u go'aan, qaar kalena waddaday kusoo jiraan oo gooni goosad kale ayay iyagana wadaan. Dalkeenni waa la kala gogoynayaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay bulshada Soomaaliyeed aan wax iskala qabanno. Oo haddee haadhe reer ninkii joogaa lagu dilaabay Soomaalidu dhahdaa. Ra-iisul wasaarihiiba hadduu leeyahay dalka musuq maasuq baa hadheeyey, war musuq maasuqa ma madaxweynihiibaa? Madaxweynaha miyaa waxaa samaynaya mise isaga iyo xukuumaddiisa weeye? Yaa la rabaa inuu wax ka qabto? Yaa la rabaa inuu bulshadan adeeg siiyo? Yaa la rabaa canshuurta la qaadaya in wax lagu qabto, wax ku qabto? Yaa la rabaa inuu gooni goosadka ka hor imaado? Ma dadka shacabkaabaa gooni goosad joojin kara mise waxa weeye xukuumadda joogtaa ka hortegi karta? Ma dadka shacabkaabaa musuq maasuqa joojin kara mise xukuumaddaa joojin karta? Waa arrimaha taagan ee la yaab kala weeye. Waa runtii intuu sheegayba inay musuq maasuq dalkeenu ka jiro, inay bulshada canshuurta laga qaado la kala boobo, inaan adeeg la siinin, inay gooni goosad qolo ku dhawaaqdeen, qolo kalena waddada kusoo jiraan, inay dowlada waxaasi ka shaqaynayaan. Waxaasoo dhan waa arrin dhab ah, laakiin yaa la rabaa inuu wax ka qabto? Xukuumadda joogtaa la rabaa inay wax ka qabato. Xukuumaddii ninkii horjoogaha u ahaa ee ugu sarreeyey waa ninkan ooynahaya qadaadka dheer ee meesha taagan ee waxa weeye calacalaya.
Waayahay, yaa qabanaya marka? Yaa wax ka qabanaya marka? Yaa wax ka qabanaya? Yaa wax ka qabanaya? Waa arrin horta la yaab la weye. Saddex nin saddex yidhi baa dad ugu xun baa la yidhi. Soomaalidu waxay dhahdaa saddex nin yidhi ayaa dad ugu xun. Nin yidhi naagtaydu waa dhilo, haddana la jiifo, sariirta kula jiifa. Wuxuu leeyahay naagtaydu waa dhilo, meeshuu tagaba waa dhiluu leeyahay, sariirtuna kula jiifayo, waa la degayo, mana furaya kamana tegayo, dadkiina waa uga sheekaynaya. Nin yidhi wiilkaydu waa doqon. Hadda wiilkaadu hadduu doqon yahay, wiil aqlile yaa ku siinaya? Sheega wax aqlile. Ninka kale wiilkiisa aqliga badan adig muxuu kuu qabanaya? Wiilkaadu hadduu doqon yahay, doqonnimadiisa u qari. Iyo nin yidhi aniga reerkayda waan ka tegay oo sheegad baa noqonaya. 200 oo sano markay kasoo wareegato, weligaa sheegad baa lagugu hayn. Kafir kafir, xataa haddaad noqoto, aada noqoto qabaa'ilo guuraya, weligaa sheegad makan ha asalkiisa halkaabuu kasoo jeeda, sheegad buu ahaa. Waa nin tolkii ka diday oo ka duday oo ka tegey. Maanta saddexdii baa horta ra-iisul wasaarihi haysata. Waa musuq maasuqii oo isagii baa isku eedaynaya, isagii baa ku calacalaya, isagii musuq maasuqa lagu eedeynaya isku calacalaya. Waa midda labaada, gooni goosad. Gooni goosad yaa la rabaa inuu ka horta? Isagii la rabay inuu ka hortaga oynaya. Waa midda saddexaad ee bulshada canshuur baan ka qaadanaa, adeegna ma siinuu taaganya, isagii baa isku qiraya. Seen dhahnaa marka? Seen yeelnaa? Horta ra-iisul wasaaraheennu horta waa kaa. Ra-iisul wasaaraheennu waa kaa. Waa nin culima, waa nin wanaagsan, waa nin ikhyaara, waa nin run sheega, nin xun maaha ninkaas. Yaan aada loogu xadgudbin, laakiin xogtiisii ugu dambeysay waa taas. Intaa u dhaafi maayo. Dabadayaal, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.